What?
Adigu silsilad ninkan dadkii la shaqaynayay gacan yarayaashiisii kuwa ka koreeyana in la helo waa laga yaabaa, kuwa ka hooseeyo kaloo fara badanna in la helo waa laga yaabaa. Laakiin maanta nin dembigu ku cad yahay oo lacago badanna la siinayay, shaqaynahayay, koluu meyd fogeeyo, suurtagalna tahay kuwii hore meydadkoodii gawaadhidii waddada ku daadinaysa inuu ka mid ahaa oo isaga la shaqaynayay wey ninka Ceeldooreed laga soo qabtay. Waa masaafo dheer, dadaal fara badan inay muujinayaan yaad moodaa qolyahan hadda nabad sugidda Kenyaankii iyo ninkaa baxsadayba. Ninkani ninkii hoteelkaa usoo kireeyey yuu ahaa.
What?
Ninkan Haashim ah markay wada hadlayaan iyo ninkani Sawaaxili Haashimuuna garanayn, luqadda Kiswaahiliga ma uuna aqoonin.
What?
Deeqa oo gabadha uu Haashim cunay ah yaa marka u dhaxaysay, oo ninkani markuu soo wacay Haashim, taleefonka Deeqa yaa loogu dhiibay oo la hadlaysay intii ay nooleedeen la cunin ka hor.
What? What?
Ninkan madowgii markuu soo adeegayo, dibadda wax uga soo gadayo, alaabaha usoo qabanayo, wax fara badan oo maxaan ku dhahay la sheegayo, qalabkan gabadha lagu dilay wuxuu ka mid yahay baangada iyo wax ninkanaa usoo adeegay.
What?
Wixii uu dibadda uga baahdaanba isaga usoo adeegay, bartaasina ku jireen. Kolkii lafa in la bixiyo la rabana, gaadhiga ninkana lagu qaadayay oo isagaa lafaha iyo waxaan lagu qaadayay. Qolada DCI waxay soo dhigeen marka dhammaan raqdii oo dhammaystiran, kab iyo karin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan idinkula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka dheerigaha ee ka soo baxaya baaritaanada ay wadaan laamaha dambe baarista ee waddanka Kenya ee ku aadan dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee lala xiriirinayo ninka lagu magacaabo Haashim. Haddaba, sidaan horeyba idinla wadaagnay, waxaa ugu dambeysay gabadh la yidhaahdo Deeqa, taasi oo la dilay islamarkaana la jarjaray oo lagu dilay guri ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi. Warkii ugu dambeeyaan idiin sheegnay, macluumaad kale oo dheeriyaha ayaa ka soo kordhay. Bal waxaan eegi doonaa waxa ka soo kordhay iyo waxa uu yahay iyo halka wax marayo iyo baaritaanada dheerigaha ay laamaha dambe baaristu sameeyeen, waxyaabaha ay ku ogaadeen ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Eebaha wadalo ogolaada. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacayga fadhiya, isaga ayaa bal wax ka weydiin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaas la xiriira. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal warkeenii ugu dambeeyey ee ku aadanaa dilkii ugu dambeeyey ee gabadhii Deeqa ahayd oo ahayd gabadhii afraad ee la tuhmayo inuu dilkeeda ka dambeeyey ninka la yidhaahdo Haashim, oo dabcan hadda 21 maalmood oo xabsi ku hayna loo diray, baaritaanadiisina ay socdaan, maxaa ka soo kordhay macluumaadkii aan hore dadka la wadaagay?
Intii hadda kiiskan ay qoladan DCI-gu ay gacanta ku hayeen, tallaabadii koowaad ee hadda la sheegay ee waxgal ah hadda unbay qabteen.
What?
Baaritaanay sameynayeen, waxay soo heleen lafihii gabadha, maryihii, waxyaabahaasoo dhan waa laga soo tegay. Gacan yarihii ninkii la shaqaynayay yaa la soo qabtay, kaasoo weliba laga soo qabtay gobol aada uga fog Nairobi, oo gobollo badan oo Nakuru iyo waxaasoo dhan markii la dhaafo, gobolka xagga Uganda xadkeeda ugu xigay Eldoret ayaa laga soo qabtay.
What? What? What?
Gobolka Eldoret ninkan laga soo qabtay xataa gaadhigiisii ma wadanin, uu ka tegay.
Hey. What?
Gaadhigii meel bakina ayuu geliyey.
What?
Gaadhigii laftiisiina waa lasoo qabtay. Adduunkan wax fakanayaa ma jiro.
What?
Ninkan gacanyaraha Haashim ah waxyaabuu kala shaqaynayay iyaa laga sheekeeyey.
What?
Horta ninkii maxkamadda la keenay isagoo katiinad labada gacmood kaga xidhan tahay oo ooyaya oo ilmaynaya.
What?
Waxyaabuhu marka Haashim kala shaqaynaya waxaa ka mid ah lacaguhu dirdirayay, lacago badan buu dirayay, waxbuu usoo gadgadayay.
What?
Guriga hadda ee gabadha lagu gowracay isagaa soo kireeyey, isagaa lacagta bixiyey.
What?
Muddo yaroo kooban oo temporary ah yuu kireeyey, oo guriga islaantii lahayd shakadeeda waan u geli doonaaye, kira kordhin yaa lagu sameeyey. Qoladii ku jirtay baa marka ka baxday, oo iyadoo ay dhowr beri ka harsan tahay yay ka baxday. Taariikh 1-na xilliga uu qiimuhu kor u kacayay ahayd.
What?
Taariikh 1 iyo intii qoladii ka baxday intii u dhaxaysay yaa guriga horta la dejiyey qoladan. Ninka u soo kireeyeyna wuxuu ahaa ninkan Madowga ah.
Madowga ah. What?
Nin madow ahna manager ka ah. Nin madow ah oo ninkii rinji intuu mariyey baxsaday ahaa yaa manager ka ah.
What?
Islaam baana mulkiyadiisa la madow ah. Islaanta lihii intaynaan gaadhin iyo ninkaa baxsadayba, ninkani ninkii hoteelkaa u soo kireeyey yuu ahaa.
What?
Ninkan Haashim ah markay wada hadlayaan iyo ninkani Sawaaxili Haashimuuna garanayn.
What?
Luqadda Kiswaahiliga ma uuna aqoonin. Deeqa oo gabadha uu Haashim cunay ah yaa marka u dhaxaysay, oo ninkani markuu soo wacay Haashim, taleefanka Deeqa yaa loogu dhiibay oo la hadlaysay.
What?
Intii ay nooleed een la cunin ka hor, ninkan madowgii markuu soo adeegayo, dibadda wax uga soo gadayo, alaabaha u soo qabanayo, wax fara badan oo maxaan ku dhahay la sheegayo qalabkan gabadha lagu dilay wuxuu ka mid yahay baangada iyo wax ninkanaa u soo adeegay.
What? What?
Wixii uu dibadda uga baahdaanba isaga soo adeegay, bartaasina ku jireen. Kolkii lafa in la bixiyo la rabana, gaadhiga ninkana lagu qaadayay oo isagaa lafaha iyo waxa lagu qaadayay. Qoladan DCI waxay soo dhigeen marka dhammaan raqdii oo dhammaystiran, kab iyo karin.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Ee gabadhii, Allah u naxariistay, Deeqahay,
What?
gogoradeedii iyo indhashareerkeedii iyo hugii ay qabtay oo dhan baa la soo helay.
What?
Alaabtii guriga taalay, maadaama uu qiimo kordhin jirto, furniture-ka waxaa la gashadayna dad baa gashaday oo degay oo alaabta alaabaystay. Guriga laftiisana dad baa leh.
What?
Dadkii alaabtan gashaday oo meesha ka guuroo ka maqan iyo islaantii guriga lahayd fadhigii iyo wixii alaabtii taallay ee qaaday.
What?
Niman baa u dirtoo tiri soo bixiya.
What?
Nimankii ay soo bixiya tiri, alaabtii laba meelood bay kala geeyeen. Meel waxay geeyeen countigan Kiambu, Gatundu oo goob ganacsi oo iyadoo ay leedahay yaa la geeyey alaabtii fadhigii qayb ka mid ah.
Gatundu. What?
Qaybna waxaa la geeyey Kilimani oo naagta madowga ee guriga leh ay degan tahay.
Yay deganta. What?
Labadaa qaybood mid walba raqdii gabadha qayb ka mid ah laga soo helay, oo indhashareerkii iyo ma indhashareerkan wada boorsadii gacanta iyo baangadii iyo kabihii gabadhu ay qabtay oo kabaheedii ah yaa laga soo helay alaabtii ay rartay naagtu dhexdeeda.
What? Iyo kabi. See lagu helay alaabta marka iyada?
Waxaa lagu helay markii gurigii la tagay ee gurigii oo dhiiggii iyo wixii oo dhanna leh rinjina laga marmariyey la arkay, yaa dabagal fara badan lagu sameeyey.
What?
Dabagalkii lagu sameeyey, naagtii guriga lahayd waxay tidhi guriga qoladii ka baxday niman baan u diray shaqaale ah iina soo rinjiyeeyaan idhi, waxba mayna rinjiyeynin, alaabtana ka soo saaraan idhi, alaabtiina labada meelood bay kala geeyeen. Waraysi baa lala yeesho qolada soo qabatay dambi baadhista.
What?
Labadaa meelood yay kala geeyeen. Alaabtii baa la raacay marka meel kasta alaabtii la geeya loogu tegay. Kolkii la baadhay qaybba midba loogu dhex tegay, baangada iyo kabihii iyo indhashareerkii iyo wixii baa loogu tegay. Raqdii gabadha oo meeshii lafaha la geeyeyna, labada bacood ee uu Haashim wado, laba bacood mid baa yar.
What?
Midda weyn waa gabadhii lafaheedii oo madaxii iyo lugihii iyo wax kasta leh. Midda yarna waa googoradii iyo diricii iyo wixii maryo ahayd ee qabto wada dhiig ah, oo iyadoo qabtuu dilay dabcan.
What?
Wixii oo wada dhiig ah oo kolkii la kala bixiyey aadan malayn karin, aadan fiirin karin oo indhaha way aad uga xismayaan yaa ku jira.
What?
Labadaa bacood saasay ahaayeen. Labadiiba gaadhigan waa lagula heshiiyey marka inuu qaado. Gaadhigu gaadhi aan ogeyn ma ahayn inuu meyd lafa wado, gaadhi aan ogeyn ma ahayn.
What?
Gaadhi ku xisaabtamayuu ahaa.
What?
Dirawal waxaan og buu ahaa, dirawal shaqada lacag ku qaatuu ahaa, dirawal isagu lacagaha dirdiruu ahaa. Silsilad fara badan oon filaya inay Haashim la shaqaynaysay, qofkii koowaad ee la soo qabtay weeye dirawalku.
What?
Laakiin Waxyaabaha weli isqaban la waxaa weeye waxa uu u dirsanayo iyo waxa uu qabanayo oo dhan. Deeqa ayuu u marinaya Haashim ninka oo la hadlaysay oo u sheegaysay oo isku xidhaysay.
Marka Deeqa iyo gabadha Allah naxariistay, ninka madow toos buu xiriirayay.
Iyo madowgu toos Toos bay u xidhiidhayeen. Waa isgaleen taleefanadooda.
Waa.
Taleefanka Deeqa kanaa wacaya madowga ah oo shaqada uu la qabanayay. Marka arrin mucjiso ah meeshaa ku jirta, arrin mucjiso ah yaa meeshaa ku jirta.
What?
Deeqa markii ay ninka u tegaysay xor bay ahayd, ma unan qasbin oo dabcan xidhiidh baa ka dhexeeyey.
What?
Laba jeer horena wuu soo doonay. Dadka qaar baa waxay dhahayaan welida isagii afkiisii lagama hayo, laakiin dadka qaar baa waxay dhahayaan Deeqa waxay ogeyd ay wax ka ogeyd dadkii hore Haashim uu leynayay, maadaama ay ka ogeyd oy ruuxa keliya dunida ku soo hadhay ee hawshaa wax ka ogaa ahayd, iyadana si raatirtirid ah oo weligeed uuna wuxuun oga bixin iyo u dilay bay dadka qaar leeyihiin. Waa inta la qiyaasi karo ee la leeyahay gabadhii Nusayma waxaa loo dilay hooyadeed inay ogaatay gaadhiga qaaday. Gabadhii kale ee la socotay ina Cabdikariin ee habarwadaageed ahayd waxaa loo dilay inay Nusayma soo raacday ka hadhi weyday. Deeqana waxaa loo dilay waa la leeyahay kuwa habeenka uu leynayay inay wax ka ogeydoo ay xogta heshay maadaama qofkii ugu dhaweyd ahayd. Kaalmo petrol station oo habeenkaas wax leynayay mise habeen ku xigay bay ahayd uu meel kaga shubtay. Waxay sheegeen in Haashim gabadh la saarid gaadhiga oo uu gabadh watay.
What?
Deeqa mar la sheegay inay faamilkeed la xidhiidheen oo yidhi ninkan waa khatar, ninkan waa khatar. Mar ay ku yidhaheen waxay tidhi aniga khatar iguma ah. Ereyga xogaha dheeraadka aan ka helayno, aniga khatar iguma ah.
What?
Adigu silsilad ninkan dadkii la shaqaynayay gacan yarayaashiisii kuwa ka koreeyana in la helo waa laga yaabaa, kuwa ka hooseeyo kaloo fara badanna in la helo waa laga yaabaa. Laakiin maanta nin dembigu ku cad yahay oo lacago badanna la siinayay, shaqaynahayay, koluu meyd fogeeyo, suurtagalna tahay kuwii hore meydadkoodii gawaadhidii waddada ku daadinaysa inuu ka mid ahaa oo isaga la shaqaynayay weeye ninka Ceeldooreed laga soo qabtay. Waa masaafo dheer, dadaal fara badan inay muujinayaan yaad moodaa qolyahan hadda nabad sugidda Kenyaanka ah.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isaga maanta maxkamadda la keenay, maxaan xog ka haynaa? Waxa laga
Maxkamaddii waa la keenay. Maxkamadda maalintii hore Haashim la keenay, Haashim nin indhaha taagayo oo dad kale inuu laayo inuu raba aadmoodi buu ahaa, isagoo makiinad ku xidhan, nin afka taagayo oo indhihiisu ay yihiin wixii oo aad garanaysa inuu kore dhiig leh saaran yahay iyuu ahaa.
What? What?
Ninkan madowga ihina kaadi inba lugihiisa ka qoyanay, cabaadka iyo oohinta waxa ka baxay ninka maxkamadda la soo istaajiyey waad garan kartaa wuxuu sameeyey.
What? What?
Hunguri baa u geeyey dabcan, laakiin wuxuu qayb ka ahaa yuu og yahay. Cadhadhadhadhadhadhaca ka baxaysa iyo maxaan ku dhahay cabaadka isagoo katiinadaysa. Intii Haashim ay dalbadeen ay ku soo baadhayeen ee 21-ka beriyaha xabsi xalaalaynta ahaa yaa kana ay dalbadeen.
What?
Jeelkii baa shuqli siiya marka 21-kaa beri wax if yaalliyo wax uur ku jira yaa laga soo ogaanaya.
What? Hey.
Xogtiisoo dhan baa la soo saaray.
What?
Halkaasay nimankaas ka boodeen.
Laba calaamadoodba waxay moodaa inay muujinaysa ninkan dee waxan inuu qayb ku lahaa. Waa mid waa baxsashada, midna waa oohinta. Ilaa ninkan Haashim maxkamadda markii la keenay nin dhiiran oo indhaha saarahoo dadku dee markii xataa muuqaalkiisa ay arkeen cabsi badan ay ka muujinayaan.
1000 ruux soo cunay.
Wey, laakiin hore ma dhihi karane, laakiin kan mid waa la soo qabtay, wuu cararay oo dee intaasoo kilomitir buu geeyey, gaadhigana wuu ka cararay.
Uganda sii gelaya.
Midda kaleetana waxaa weeye maanta markii maxkamadda la keenay wuu ooyey. Labada arrimoodba marka la fiiriyo ma la is oran karaa ninkan wuxuu caadi u cadaysanayaa inuu waxan
Raadka taleefankiisa lagu hayo ee Haashim intuu ama adeeg u dirsaday ama adeeg u keenay, bangada gabadha lagu dilay ay ka mid tahay.
Raqda inuu la fogeeyey oo gaadhigiisa subaxii salaad subax uu qaaday oo uu xabaalaha geeyey oo uu geliyey, intaas oo caddaymihiiba oo qaarna ay CC camerada soo qabatay, qaarna ay taleefanadiisu hayaan, caddayn buuxda weeyaan inuu qayb ka ahaa.
What?
Ee inuu isagu la dilayey, uu gowraca qayb ka geysanayey iyo inuu gacanyaro uun ahaa baan la kala garanayn.
Mm.
Dadka inuu la dilayey oo macal kuwii hore la laayay iyo ta kale mar walba ninkan iyo Hashim Translate ayaa jiray dabcan,
Mm. Mhm. What?
oo sida hadda Deeqa markay guriga ku jirtay uu u soo wacayo dad uu wacaa jiray dabcan oo Soomaali ah,
Mm. What?
oo ninkan iyo Hashim inay wada shaqeeyaan, inay isgartaan baa ka horeysa afhaan moogta.
Mhm.
Ilaa hadda kiiskiisa waxaa gacanta ku haysa dad isaga luuqad garanaya, Hashim.
Mm. Mm.
Marka maadaama Hashim uunan luuqadii garanaynin, ninkan ay wada shaqaynayeen, wax badan baa soo bixi doona.
Mm. What? Aabaheed baa waraysi bixiyey oo BBC oo kale waraysi siiyey.
Aabaheed Ilaahay samir iyo iimaan isagana ha ka siiyo, innagana ha inaga siiyo.
Mhm.
Ruux geeriyeysan waxba muxuusaa u samayn waayo la odhan mahayo.
Mhm. What?
Wuxuuse sheegay in gabadhani ilaa iyo xilligii ay yarayda waxbarasho lagu daray, jaamacad ilaa high school ilaa wax kasta, maanta un ay qalin jebisay, wax maanta ay soo shaqaysa un xilligii la cuni lahaa ay gaadhay, afar ay soo saari lahayd, 14 berina inay ka maqnayd buu sheegay.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Ee wixii la geliyay ay soo saari lahayd. Mhm. What?
14 beri inay ka maqnayd buu sheegay.
Mhm. Mhm.
14-kaa beri kuwa ay yihiin iyo meesha ku kala maqnayd kolley inooma cadda, laakiin iyaga 14 beri inay ka maqnayd yuu sheegay.
Mhm. Mm. Mhm. What?
Xogahan kale iyo codadka reerka loo soo duubayo horey baynu ka haynay.
Mhm. What?
Marka aad buu inuu dareenkiisu xun yahay buu aabaheed sheegay, oo dee xaaladiisu adiguba waad garan kartaaye, beerkiisii ruux lagu horqashay oo si aan bini aadam loo gelin loo galay inuu ahaa unbuu sheegay aabaheed.
Mm. Mhm. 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 What? What?
Marka xanuunka waan la qaybsanayna.
Waxyaabuhu ku sheegay waxaa ka mid ahaa samir imaan Allah ka siiye inay ahayd bugura dambays ragga iyada ugu yaray.
Haa, reerka iyada ugu yareed.
Marka xanuunka qofka dee caruurtu ma kala oho, laakiin haddana inta badan qofka reerka u weyn ee lagu curto iyo midka ugu yar ee waalidka iyo ilmaha kale way u kala duwan yihiin oo dareen gooni ay leeyihiin.
Haahoo, dareen gooni ay leeyihiinoo gura dambays iyo curad baa la kala dhahaaba, kuwa kale magac ma laha.
Mhm. Mm. What? Mm.
Gura dambaysku marka waa ilmo la dhala ilmihii ugu dambeeyey, waa ilmaha loogu jecel yahay.
Mhm. Mm.
Curadku halka uu wax qabtarka ugu horreeya uu yahay, kan gura dambaysku ilmo la dhala ilmihii ugu dambeeyey way waalidku ay ka jecel yihiin.
Mm.
Hadduu gabadh yahay inuu ka sii xag jira iyadoo la wada jecel yahay.
What?
Siyaabahaasi waxay ka mid tahay uun siyaabaha uun ruux iimaan leh uu ku samri karo.
Mm.
Kaaga darane ruuxa dhinta ee si sharaf leh loo aaso ee jiirhkiisa ishaya la aasaaba samirkiisu xanuun tahay, laakiin ruux lafihiisii social media joogaan oo news kasta oo soo gala uu qaracan kale kugu sii waxaynayo, oon weligii media ka baxayn, wax internet la yidhahdo waxba iloobaa ay ku jirto, waa xanuun aad u badan.
Mm. Mm. Mhm.
Marka waan la qaybsanaynaa geerida iyo xanuunkaba.
Mm. Aad baan u qaybsanaynaa.
Waxaas wax keligood ku dhacay, wax inagu wada dhacay wey.
Waa tahay Cabdiraxmaan, oo arrintan bulshada bal saameyn inta leeg bay ku yeelan kartaa?
Bulshadu
Ilaa cabsi badan baa jirta hadda meel kastood marto ninkan magaciisa la sheegaya, dadkii waa cabsanayaan, siiba dumarkii.
Wiilashii haddii hadda uu midi gabadh la ballamo, dadkii is-shukaansan jiray may qalanay unbaa la dhihi hadda.
Mm. Mm. What?
Shaki baa kala dhex abuurmay.
Mm. Xitaa gawaadhidii baa la raaci lahayaa la leeyahay.
Kenyaankii gaadhigii la raaci laayahay oo yacni ruuxii gaadhi raacayahay waa gaadhi u yaqaano un.
Mm.
Gabadh waxaan maqlay maalin dhaweyd haddaan lahayd, waan dalbadaa gaadhi, madow buu noqdaa waan kansalaa, waan dalbadaa madow buu noqdaa waan kansalaa, waan dalbadaa madow buu noqdaa waan kansalaa, saan u kansalaya u kansalaya u kansalaya, kolkuu abkiiba iga xidhmi gaadhay.
Mm.
Yaan mid Soomaali arkay waan qabtay.
Mm.
Midkii Soomaaliga ahaa een gal is idhi, een saa ku idhi, ma isagoo face mask xidhan arkay bay tiri.
Astaghfirullah.
Lug baan geliyey, lugtii waana gelin kari waaye, waana ka soo bixin kari waaye tiri. Xilligii baan idhi tiri, walaalow ma islaam baa tahay waan odhan gaadhay bay tiri.
Hey, astaghfirullah.
Waan geli kari waay tiri gaadhigi, waana ka soo degi kari waaye. Yani sheekooyinka xanuunka igu yeeshay wey.
Hey. Waa saas.
Horeyna u dhaqaaqi waayo, dibna u dhaqaaqi waayo. Waa xilli xaafad fog baan joogay oo South baan joogay, inaan soo hoydo maamo kala haysa alaabaan u keenaa.
Mhm.
Qorshihii gabadhaas sheekadeedu aad bay i xanuujisay.
Mhm.
Yacni naxdin, xataa haddaan dib u noqon lahaa lugtii waan qaadi kari waaya tiri.
Markaas waa afka xidhan.
Isagoo face mask qaba arkay tiri, isagii bilaahi iga dhigay tiri, kii isaga ah hadda
Waa. Waxaa jirta cod alla bari ahoo hadda Aad baraha bulshada ugu jiro laleeyahay waa Nairobi marka tagtay la raacayo, Ilaahay badbaadi.
Ruux gaari saaran bay duco saaran, ila badbaad, ila waad aragtaa, badbaad, ila waad aragtaa. Nairobina sawir xun bay ka baxay.
What?
Nin madow ahan hadda maanta soo wada raacnay. Ama nin madow ahan gaari baan meel ka soo raacay. Waxaan tegey moolkan Turiva.
What?
Turiva iyo halkan xoogaa way isu jiraan. Uber baan dalbaday oo waan soo raacay. May Uber ma ahayn weliba. Nin anoo Uber dalba isleh unbaa nin tagsiilo oon aqaano oo meel agtayda ah istaaga oo madow oo socda unbaan idhi, war maadigiiba ahaaho, xagee meeshii madigeen xaafadii ahaaho, imisoo intaasoo intii Uberka in la ku dhow yuu yidhi.
What?
Waan iska soo galay maadaama ninka garanay. Wuu ii sheekeeyey.
Hay.
Wuxuu yidhi, Haashim baa ii yimid.
Ya.
Haashim baa ii yimid buu yidhi, anoo bakin ku jira. Waa nin waxaan aragnay.
Hay.
Wuxuu yidhi buu yidhi, waraa, may garanaysaa?
Hay.
Waxaan yidhi buu yidhi, maxaan kaa garan?
Hay.
Kuma garanay maya. Askari baan ayuu yidhi buu yidhi.
Hay.
Dowladdaan u shaqeeyaa.
Hay.
Bakinkan.
Ma kii Haashim, ma kii caadiga ahba?
Kii wax cunay baa yidhi buu yidhi.
Oo markuu ii imanaya waa goormuu leeyahay?
Waa intuu noolaa buu yidhi hore. Intaan la qabanin.
Hay, astaghfirullah.
Askari dowladda ka tirsanoo sirdoona yaan ahay.
Hay.
Inaan hadda ku dilo waxba iguma ah.
Hay.
Ka durug bakinkan.
Hay.
Marka meel anu ee bakinaan haystaa buu yidhi oo dadku meel ay iga wada arkayaan oo fiican baan istaagaa buu yidhi.
What?
Waana ku aqaanaaba. Marar badan markaan shaqada sii aadayno waan marnaa ninkaas.
What?
Meeshaas inuu iga kaxeeyo damcay buu yidhi.
Hay.
Waxaan idhi buu yidhi, anigu waxaan ahay Mungiki.
Hay.
Mungikina waa Hadda ka hor jirtay, dadka leen jiray halkan joogay ee ururkii jinka ay dowladda la dagaalami jiray.
Mungiki waa qoladii wax qalan jirtay ka hor. Dadka leen
Mungiki waa yacni haddii aan dadka Soomaaliga garanaya waa China Group oo kale ama wixii super powerka Islii loo odhan jiray.
Qolo waxay ahayd tiim ahayd oo hadda ka hor dadka leen jirta bay ahayd.
Dadka leen jiray oo urur dowladda ku kacsanayd oo hadday doonto madaxtooyada ka adeegan jirto, tuugo iyo gangis waaweyn. Anna Mungiki baan ahay baan idhi buu yidhi.
Hay.
Halkii baan ku kala joognay buu yidhi.
What?
Ninkii.
Ma inta waxyaabaha soo bixin ma ka hor?
Waa ka hor intuu taksiga caadiga ku shaqaysanayay.
What?
Taksiga gabadh walaashay u gadaa la yidhi. Magaalada kaga shaqaysanayay. Wuxuu ahaa nin dee ciyaal iskuul qaada, waxay qaada, kan qaada, kan qaada, bakinka istaago oo dadku ay waxhaystaan, ay raacaan.
What?
Aan lafteeda inaan raacay baan u malayn. Kan dib u sii fikiro, nin garh weyn oo subax raacnay, aduba ruuxii la socday.
Astaghfirullah. War mana raacin annaga, anugu soo wadin.
Subax nin garh weyn oo raacnay oo naga shakisanayno isaga.
Waxbaa weligii banaan aragay. Sawirka noogu horreeyey.
Muna hayn miya? Sawirka inoo horreeyay soo ma? Waan shaki.
Haddaa ninkii axmaarka aad sheegaysay laleeyahay waa u yaqaan. Ma dhiiqo kale loo arki kartaa?
Maya, wixii garh weynaa oo dhan baan ka shakisnaayo waan baadhaya.
Astaghfirullah.
Wixii garh weynaa raacna oo dhan waan kolba mid baadhaya, waan leeyahay talo makaasuu ahaa. Laakiin dadka TikTok waa dad dhib badan. Dad dhib badan weeye.
Waa.
Nin ninkan la xidhnaa oo xabsi daa'im ku xidhnaa oo dad laayay oo isku mar la soo daayay oo aniga dhib ii geystay yaan barnaamijka hore keena ku daray.
What?
Sheekadii ninkii dhibka ii geystay aniga kaamirooyinka iga dhacay intiisi intii la soo gooyey oo sawirkii Haashim la saaray yaa la geliyey hoberiiska la yidhi.
What?
Waa laga hor iman oo ninku adna muu ku dhacay baa laga odhan. War isaga ma intii hore ka jarin in axmaar kaga sheekanayay waxaa la odhan jiray Getachew Girma.
What?
Getachew Girma magacii habeenkaan iloobay. Getachew Girma aniga ninkii i dhacay buu ahaa.
What?
Maadaama ninkii i dhacay Getachew Girma ahaa, Haashim bay isla xidhnaayeen isku kiis dil ah oo inay dadka Jigjiga laayaan yay ku xidhnaayeen.
What?
Mustafa yaa tiimba muna odhanine macabdi waa idin xidha haa wuu idinka gardaraan buu yidhi bax. Ninkii baan ka sheekeynayay marka oo anigaan isla kharibanay oo waagii dambe AIDS baa dilay.
What?
Jeel mag dhigay. Dawadii baan ka gooyey.
What?
Wuu u go'ay. Lafalafuu noqdo, wuu ururay oo goday baa la geeyey oo kaamerooyin keen baa la yidhi oo nin Soomaaliyaan u dhiibay buu yidhi oo ninkii Soomaaliyaabaa u gambiyey.
What?
Qudhiga dir dhab la galay alaabtii. Alaabtii aniga waa layga sii dhacay buu yidhi. Nin baan u dhiibo noo soo gaday yidhi, waa layga sii dhacay. Kaama furaysaa la yidhi.
Hay.
Waxbay ku xukumeen 7 sano inay yahaan malay. Dhowr bilood markuu joogayba lafihiisii baa jeelkii laga soo saaray.
Sida la igu yidhi hadda haddayna ii qarinin.
Mm.
Kuwii booliskeen u tegay aan ku idhi ninkii xagee maxaad iga haysaan, haddayna ii qarinin saasay igu yidheen.
What?
Ninka marka meesha aanu ku kala dhammaysanay oo aan kaa isaga aan ku tegay yay ka dhigeen kan ma ahayne ninkan aniga meel isugumaanaan imanin.
Mhm. What? Mhm. Mm. Aad u mahadsantay.
Adiga.
Waa hag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Cid walba oo dhibaatadaasi ay soo gaadhay oo ehelkoodii iyo dadkoodii ku waayeyna waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah idin siiyo, bedel khayr qabana Eebbaha idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa cid kastoo arrintaasi lug ku lahayd, kuwa la hayo iyo kuwa kale baaritaanada lagu hayaba, in lasoo qaban doono islamarkaana sharciga la marsiin doono. Nabadgelyo saaxiibayaal.